Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaanu idinku soo gudbin doonaa qaybtani khilaafka gudaha ee Soomaaliya. Yaa ku guulaystay xilalkii ay ku dagaalameen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble? Midowda Musharaxiinta oo u kala jabay laba qayb oo ay kala hogaaminayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, iyo garab kale oo ay hogaaminayaan madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre, iyo Sheekh Shariif welwelka uu ka qabo arrimaha doorashada sida ay u socdaan, halka aysan mucaaradka kale kaba hadlayn, iyo Sheekh Shariif oo eersaday dhedhexaadnimo uu ka muujiyey khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, iyo falanqayn dhaba ayaanu ku dul istaagi doonaa. Haddii aan ku horumarno khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo Fahad Yaasiin iyo goobihii ay ku tartamayeen cidda gacanta ku haysa. Tan iyo markii uu bilowday khilaafka siyaasadeed ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble, loolan xoogan waxa uu ka dhex bilowday awoodda ee hay-adaha dowladda. Intii uu taagnaa khilaafka ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo, waxay isku khilaafeen arrimo dhowra. Hase ahaatee, waxaa ugu xooganayd maamulka hay-adda NISA iyo wasaaradda amniga iyo warbaahinta dowladda. Khilaafkaasi oo ka soo bilowday hay-adda NISA, gaar ahaan markii uu Rooble u magacaabay Bashir Goobe, wuxuu ku guuldaraystay in la geeyo xarunta NISA. Hay-adda hadda waxaa gacanta ku haya Yaasiin Ferey oo u magacaabay madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale, ehelada Ikraan Tahliil Faarax ayaa sheegay in maxkamadda ay u gudbiyeen kiiskooda ay ku guuldaraysatay inay ka hesho hay-adda NISA macluumaadka ay doonayeen, taas oo muujinaysa in hay-addaasi ay hadda gacanta ku hayaan Yaasiin Ferey iyo taageerayaasha Fahad Yaasiin. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la sheegay in isaguna uu gacanta ku dhigay wasaaradda amniga iyo warbaahinta dowladda, waxaana Rooble si weyn uu loolankiisa ugu xoojiyey ee uu kula jiro madaxweynaha wasaaradda amniga iyo sidoo kale warbaahinta dowladda. Rooble ayaa mamnuucay in aan laga sii dayn warbaahinta dowladda hadallada iyo muuqaalada madaxweyne Farmaajo, halka keliya laga baahiyo aragtida dhexdhexaadka ah. Waana xilli Maraykanku weli uu riixayo in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay xaliyaan khilaafkooda. Balse si kasta ha ahaatee, kadib markii awoodda doorashada lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha oo ilaa hadda aan lagu guulaysan wax doorasho ah, midowda musharaxiinta waxaa soo kala dhex galay khilaaf aad u xooggan, iyadoo qaar ka mid a musharaxiinta ee mucaaradku ay brobagandadii ee ka dhanka ahayd madaxweyne Farmaajo ay u leexiyeen shakhsiyaadka ka tirsan iyaga ay u arkeen in ay ka leexdeen. Midowda musharaxiinta ayaa hadda la sheegay in laba garab ay u kala jabeen, waxaana labada garab kala hogaaminaya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii ka horreeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Toddobaadyadani waxaa qabsaday baraha bulshada ee lagu dhaliili jiray madaxweyne Farmaajo warar ay faafiyeen taageerayaasha midowda musharaxiinta oo si gaara ay ugu weerarayaan laba shaqsi oo ka mid a midowda musharaxiinta oo ah Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Brobagandada ee midowda musharaxiinta ee mucaaradka dhexdooda waxay soo bilaabatay markii awoodda lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, kadibna ay iskhilaafeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, waxaana Rooble uu muuqdaa in si gaar ah uu ugu dhowaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, halka madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu muujiyey siyaasad dhexdhexaada markii fariin uu dirayey khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, taasi oo midowda musharaxiinta iyo dad kaleba ay u fahmeen inuu diidan yahay in ra-iisul wasaare Rooble uu si gaar ah xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu saaxiib dhow la noqday, gaar ahaan tan iyo markii uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble wasiirka amniga Cabdulaahi Nuur oo ka tirsan xisbiga madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud.
Wararka magacdilka ah ee ka dhanka ah guddoomiyaha Midowga Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed in ay ka dambeeyaan mucaaradka dhexdooda waxaa laga dareemayaa qaar ka mid ah websaydada Soomaaliga ah ee Muqdisho oo taageersan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Rooble oo qoray hadallo ka dhana Sheekh Shariif toddobaadyadani. Warbixintan ayaa tii ugu dambeysay oo ay qoreen websaydada lagu qoro taageerayaasha mucaaradka ah, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo horeyna si aada loogu dhaliili jiray madaxweyne Farmaajo. Waxaana lagu tilmaamay isbahaysi cusub oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ay heshiis la galeen Fahad Yaasiin. Waxaa xusid mudan in warbixinta markaad akhrido aad dareemayso in lagu weerarayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo sheegay inuu yahay nin wakhtigiisa dhammaaday oo sharci darro ku jooga Villa Soomaaliya. Sidoo kale sawirka saaran ee Fahad Yaasiin oo dhiig wejiga ku leh waxaa ku soo baxaysa inay qoreen taageerayaasha ra-iisul wasaare Roble iyo mucaaradka ku dhow. Tani waxay ka dhigan tahay in mucaaradka dhexdooda ismagac dilayaan iyagoo jallaafo isu dhigaya. Gaar ahaan Sheekh Shariif wuxuu eersaday dhexdhexaadnimo uu ka muujiyey khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre waxay ahaayeen labada musharax ee keliya oo weeraray inaysan doorasho socon xafladdii lagu soo dhoweynayey xukunkii badda oo ay ka qayb galeen dhammaan musharaxiinta mucaaradka ah. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif ayaa fariintiisa oo u diray Rooble iyo maamul goboleedyada wuxuu sheegay in ilaa maanta aysan jirin cid og xilliga doorashada ay dhacayso, waxaana uu ugu baaqay in la dedejiyo doorashada ee dalka, halka musharaxiinta kale aysan soo hadal qaadin xitaa doorashooyinka, maadaama iyagu saaxiib ay leeyihiin ra-iisul wasaare Rooble oo aysan walwal ka muujin, halka Sheekh Shariif uu walwal badan ka muujiyey doorashada inaysan u muuqan mid socota. Si kastaba, waxaa lagu sheegay warbixintani ee lagu weeraray madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyaha Midowga Musharaxiinta ee ay baahiyeen mucaaradka dhexdooda in 2 isbuuc ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka socdeen shirar qarsoodi ah oo ay abaabuleen Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulamadani ayay sheegeen inay daba socdeen kulamo horey ugu dhex maray dalka Turkiga Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin. Sida lagu sheegay warbixinta, qorshaha oo Sheekh Shariif uga baxayey hoggaanka Midowga Musharaxiinta mucaaradka ah ayaa qayb ka ahaa go'aanada ka soo baxay shirarka qarsoodiga ah ee u socday saddexda nin. Waxaana jira, ayay sheegeen, talooyin uu soo jeediyey Fahad Yaasiin oo ahayd in Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo kooxda Nabad iyo Nolol ay dhigtaan qorshe labaad ee doorashada haddii iyaga ay fashilmaan. Intaa waxaa dheer, waxaa la sheegay warbixintani ee ka dhanka ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed in Fahad Yaasiin uu lacag gaadhaysa 100,000 oo taageer ah uu ku wareejiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana lacagtani Fahad Yaasiin uu siiyey Sheekh Shariif qayb ka ahaa, sida ay sheegeen, lacag loogu talagalay shaqaalaha ka shaqeeya ololaha doorashada. Eedayntani ee qaar ka mida Midowga Musharaxiinta ay ka sameynayeen toddobaadyadani, gaar ahaan warbixinta ugu dambeysay, waxay ku sheegeen in Khayre dhankiisa uu dadaal ugu jiro inuu baabi'iyo kiiska dacwadda ee Ikraan Tahliil Faarax, isagoo aaminsan in haddii dacwaddaasi ay socoto isaga ay lugaha la geli doonto. Waxaana muuqata, ayay yidhaahdeen, in gacanyare uu noqday Fahad Yaasiin isagoo ka fakaraya danihiisa gaarka ah. Dhanka kale, waxay ku tilmaameen madaxweyne Farmaajo inuu soo dhoweeyey heshiiskan oo marin habaabina, isagoo rumaysan inuu abuurayo kala shakin Midowga Musharaxiinta dhexdooda. Farmaajo ayay sheegeen in uu caan ku yahay inuu kala furfuro mucaaradka. Waxyaabaha ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah in mucaaradka dhaliilaha ay u jeediyaan madaxweyne Farmaajo ay ku celceliyaan madaxweynaha xilligiisa dhammaaday, halka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka sii horeeyey ay ku soo gaabiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu sharfayo, halka sidoo kale madaxweyne Farmaajo laga ilaalinayo in lagu sharfo xilkaasi. Si kastaba, Midowga Musharaxiinta waxay u muuqdaan inay soo gaadheen xilligii kala riixashada ee kuraasta. Waxaase xaqiiq ah in madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed Uu u muuqanayay bilooyinka ugu dambeeyey mid ka niyad jabsan qaabka mucaaradku ay u socdaan iyo sidoo kale qaabka doorashada uu hagayo Rooble.